Raadinayaa, mana helaysaan dariiqo kale oo idiin bannaan aan ahayn isaguna halkaas. Isla caawana waxaan idinku celinaya xalaan ka ahayn Muuse Biixi ku bixi maayo. Inuu baxaana adig iyo anigu waan isku waafaqsana. Somaliland isma lihii cid baa saaka ku doodaysaan Muuse yuu bixin, oo bariga galbeedtaa waa ka wada simantiin. Qaabku ku baxayay baa laysku haystaa. Aniguse waxaan idiin sheegayaa qaab kale uu ku baxaya inuuna jirin aan ahayn waddada. Muxuu Ilaahay Fircawn afka dhooba ugaga dhufanayo taa ugu saarayay? Waddo kale uu ku baxaaban jirinba uu ku waantoobaya Fircawn. Markii u dambaysaa shahaadaa loo diido, sa afka dhooba lagaga dhaftay. Kan haddaba kaniyaa shahaadan maayo, Fircawn baa ka dhowey. Afkaynu dhooba kaga dhufanaynaa markuu yidhahdo muddo kordhin web, waddo kaloo ku tegayaana ma jirto. Haddaba fahanteen, 2da Februaryna cuqubaa ka dhacday. Masiibadaa waxaa ka mid ah dad buu deegaankoodii ugu tegay, 7 bilood buu madaafiicla dhacay, nacayb, aflagaado iyo qabiilna wuu ugu daray, kibir iyo xaqdarro iyo isu joojin la'aanna wuu ugu daray. Wax la wada yeeshay iska daayey, xumaan, xiqdi iyo qabiil ku salaysan uu 7 bilood madaafiic reerihii dhulka iyo cashuurtoodii iyo lacagtoodii lagula dagaalama, oo dhaqaalihii Tukaraq laga soo saaray dib loogu duqeeyey, oo cashuurtay bixiyeen dib loogu burburiyey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Ama ha noqoto kacaankii oo halkan ogay ku dambeeyey, ama ha noqoto Muuse Biixi, cuquba bartii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Fircawnka itaalka daran lee meesha fadhiistay, ee camaliyadda xun leh, ee shakhsiyadda xun leh, ee qalbiga iyo quluubta ka nugul, ee baahida Ilaahay qolalkiisa uu ka yeelay qaar fakhrigu ay hoy ka dhigto, ee aan habeen baahi bixin, ee aan colaad iyo nabad midna wax ka tarin, ee tuuqaadaaba Ilaahay calaamo ka muujiyo waa halkii Boqor Cismaana u buur madoowe. Farta iyo tallaabada uu qaadaana ay ku dambayso khasaare iyo salkii hoog inuu noqdo. Tuu keenaana tii kale ka daran, tuu keenaana isaguun ay dabarto, dembina uu siiya hadiso, doqonimaduna ay biyo dhigtay, damaxumadana darajo uu ku qaatay. Waddo kale uu idinkaga tegayaa ma jirto in afka dhirbaaxa lagaga dhufto mooyaane. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum Liban Cadala.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow qolama.
Maxaa Garxajis Habar Yuunisi Dareys Cabdalle.
Nin Garxajisa oo Adrees Cabdallah, waxa mar la yidhahdo halkan lagama yaqaano. Baa Ismaaciila, soo dhawow.
Marka haa, Baa Ismaaciil, marka Somaliland way soo laalaabatay bilmujaahid. Marka goormay dhacaysaa? Anugu diyaar baanu nay, Hargeysaan joognaa, ceelkii Hargeysaan ka dhex qadaynaynaa. Marka hadde goorma amarku iska soo daba dhacaya?
Insha Allahu tacaala idaacadun la soco.
Insha Allah, haye haye haye.
Aad baan ku salaamaya. 236 Baa Ismaaciil.
Lambarkaygana save garayso.
Diyaar weeye.
Lambarkaygana save garayso.
Insha Allah. Baa Ismaaciil waayahay, ninkaasi waa nin 236 oo Baha Ismaaciila. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya oo qolama, soo dhow.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, intaad waa kaa qaaday. Waa nin Garxaaj sore cawla.
Haye, soo dhow.
Waa dhowde dhowde.
Haye.
Maxay ahayd toolay xaalkiisuna waa arkaynaa.
Si fiican.
Waxay 30 sano sidii reer Bensaayada tii hangeliti kawdhe oo ummadda daashay oo la wareeriyey oo dhow walba seegba noqotay kawdhe.
Si fiican.
Tii Siyaad Barre waxaan ku haysanay kuma haysana maanta tan oo ahayd tii aan usoo xoreynay, aan usoo dhimanay, aan usoo rafaadnay, wixii loo halgamayna waa lagu talagalay kawdhe.
Si fiican.
Meeshu waxay noqotay meel qawleysato qaxoolajiya oo in yaroo kooban ay cunto.
Raggii usoo halgamayna fiiq loo siin waayey oo la yidhi ama ha burburto ama raggaha laga dheereeyo, kowdhe.
Sax.
Waxaan qabaa tii damiyaynaan gelin, dadka ha baraarugo. Habraana waalay, Habar Yoonis, habar kale, habar kale, Garxajiska ayaa laga soo degin. Deegaanadeena haddii aynu kursiga weynay, deegaanadeena yaynan waayin, midnimadeena yaanay waayin. Anu waxaan aaminsanaya waxaan helnay wixii ugu qaalisanaayo reer holaha midnimo. Taa wax loo dhigaana ma jirto, gawdhe. Taa wax loo dhigo nin jiidali ka soo kacaya oo ilaa ceelka Hargeysa soo soconaya oo waddankiisu intaa yahay, dowlad ka weyne ma jirtaba, oo shan gobol dega, dowlad degaankii dega, Somaliland ugu badan, intaasaaba dowladnimo ugu filan, gawdhe. Waan ka baxay, dadkan kusoo dhaweynaya.
Waayahay, weli maynaan gaadhin stuudiyaheenii London. Insha Allahu tacaala geeskan Afrikaan joogay, saan idiin sheegay, Jabuuti, Etoobiya iyo gobolkan Salal iyo Awdal, deegaanadaas oo dadka deegaanka aan hawla kala shaqayninay arrimaha samafalka ah huseeya. Intaasaan runtii ku mashquulsanaa, hargab yarna u yahay oo xagga safarka iyo howlahan aan kasoo qaaday malaa iga dareemaysaa maan filaya xagga codka iyo energygaba. Waxaanse maanta doonayo inaan highlight ku sameeyo arrintaa khuseysay 2da February. Waxbaa kusii tiigaalina oo dad dhintay iyo dad burburay iyo ummad masiiba ka dhacday. Sanadkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa sanad masiiba oo ummadii reer waqooyi laysku dilay oo midba mid lagu dilay oo dhiigu daatay oo boqoleeyey, ninkii kibirka wadayna uu runtii dee halkaa ku baaba'ay. Waxaan idinkala dardaarmayaa dhalinyarada shir inakaahin iyo ay abaabulayaan Muuse Biixi oo ku salaysan in reerkan munaafaqad loo sameeyo, in la yidhaahdo shir Habar Yoonisa iyo shir Ciida Galaha waxba kama jiraan, shir Garxajis uun ka qayb gala. Dardaaran waa inta ifka la joogo, shir Garxajisa unbaa dal iyo dibad ka shaqaynaysa, wixii Garxajis ka hooseeya waa ceeb. Waa tii qodob laga soo saaray aynu muttafiq ku ahayn, salaadiinta mustambeed u ahayd, ganacsatadu joogtay, sheekh iyo shariif baynu fadhinay. G36 iyo Garxajisnimo, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa, Daauud iyo Siciid, taasaa inoo ballana. Wixii intaa dhaafsiisan waa khasunaasnimo, waa halkii hore, waa halkii lagu jabay jiqila weynow. Ka yaaca, ka fogaada, ka baxsada. Ciddii doonta magacay doonta iyo maamuuskay doontaa sidato. Wixii Habar Yoonis iyo Ciidagala khuseeya iskaga yaaca. G36 iyo Garxajisnimo oo quraataa ku mitidaysaa fulow guuli kuu dhaweyday waa dhammaantiin. Taana waan idinkula dardaarmaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, meeshan masiibaa ka dhacda, way burburta, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, wax laga sii wadwadaa meeshan ma yaallo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, doontu markay degayso dadka saaran dusheeda laashash bay ka goostaan, qaybna way la degtaa oo way ku dul dhintaan. Maanta ka hadli mayno yaa nool, inta ganacsatada iyo inta danleyda iyo inta siyaasiyiinta isleh doontan degaysa karkaraya oo daamur saaraya, kolba dhinac ka karkaraya. Laakiin anigu iyo in badani waxaanu nahay dad quustay oo arkaya doontan burburtay. La iigama warramay Somaliland, kitaab buug baan ku sitaa halkan ii yaallaa oo intii idaacadda 7da sane la socotay way garanaysaa nin aan Somaliland looga warramaynin aan ahay shalay iyo maanta iyo teedii horeba. Kama hadlayno Somalilanti buugga ku qornayd een xanaaqi jireen odhan jiray waxa layska siiyo 4.5 oo hala wada lahaado. Ma taalo, way burburto. Anigoo le hala wada lahaaday igu dul burburto, igu dul burburiyey, buuggiiba waan tuura. Xildhibaanada, darajada, saanada, wadaha, ridaha, qaadaha, dhibsidaha, lixsidaha, saanada, madaxa logistiga. Ina Allah wa inaa raajicuun. Alla maxaa hadal iga khasaaray 5 sano Somaliland la wada leeyahay baan saaka. Markaa doodaasi taa maaha. Dooddu waxa weeye, doontaa shalay toole aan lahaa rakaabka markayga aan wado naaquuda ka noqdo, saaka waxay inagu waajibay inaynu laash ka goosanno. Intaa ay la murmayo intii ugu dambaysana waa burburaysaa. Laash waxa dadku inay wuxuu yidhi nimaan quusahay naftiisaa quusa. Waar u diyaar garooba inaynu laash nafteenna kaga badbaadino intaynaan sagxadda badweynta soo taabanin, doontuna aanay nala degin. Way degtay, way burburtay, way sii socotaa, calaa jambi bay biyaha u qaadanaysaa. Wax yaallaana ma jiro.
Dad wallaahi baan idinku dhaartay, tijaartii o dhan xoolaheedii way xidhxidhata, waa la xidhxidhaan idinku idhi. Intan yacyaacaysa ee xildhibaano iyo ganacsato iyo xisbiyo hagafagafagafta haysaa waa intay isla wax badbaadiya. Haddaba maqlaysaa, intaa isla wax badbaadiyana waxba ma badbaadin karto. Way waxba ma hadhin, wax allaala wax hadhay oo yaallaa maba jirto, wax allaala wax yaallaa maba jirto. Waa burburtay caqliyan, moraaliyan, financially, military, sumcad ahaan iyo dayn ahaan iyo ummad ahaan. Kaban mayso 33 sano oo dambe. Way burburtay, way gudaysay tan. Weliba waxaan idiin ogahay heshiiska dhex maray Ciise iyo Gadabuursi. Gobolku waa kanaan dul fadhiyo. Weliba waxaan idiin ogahay waxa meesha raashin soo galay. Weliba waxaan idiin ogahay odayaashii Ciise iyo Gadabuursi ee bartaa hadlahayay in dal iyo dibad beeshu isku xidhantay. Weliba waxaan idiin ogahay inaan laba qabaal oo madhan oo bilaahuba oo ciyaal la dul saaray iyo saddex Cabdibile oo ciyaal la dul saaray inaanay Lawyo Caddo iyo buuraha Gadabuursi iyo magaalada Boorama aanay u qeybsamaynin. Afarta gaariya lagula cararay Cabdibilaha ee macdarada yaalla ee Burco la geeyey inaanay qiimo ku fadhiyin. Labada oo Caynaba fadhiya inaanay Burco ku fadhiyin. Saddexdan Oog la keenay inaanay Burco ku fadhiyin. Qaran waa intuu ina Kaahin booqday, waa damdamiska yaree suuliyada waxaraa ku dhaca ka soo saara, bakhaarka yare gubtana biyaha ku shuba. Waa ciidankii booliiska oo la dareeriyey iyo xuraankii oo laysku dhex daray oo loo khudbadaynayo in galbeedna balaayo ka socoto, barina balaayo ka socoto, Kaahinu khudbadaynayo. Waa ciidamadii muxuu ahaayey jeelasha maxaabiista oo loo khudbadaynayo. Waa demdemis dareys cas xidhan oo loo khudbadaynayo ciidan. Waxaa wasaaradda amiraha gudaha hoos yimaadaa. Maleeshiya beeleedka Habar Jecla iyo ciidanka Somaliland way isleeyihiin, waxba isma dhaamaan. Duruufta waa isku mid, qiimahana waa isku mid, darajadana waa isku mid. Habar Jeclo Cabdi Bilay soo iibsatay, ciidanka Somaliland xabad Cabdi Bilaa baa ku haray. Midna waa 16,000, midna waa 23,000 oo dollar. Cabdibilayaashii gobolka Awdal iyo Salalna waa diyaara, way soo socdaan. Dhaqaaliina waa diyaar, raashinkina waa buu rasaysayba. Kay dhanoo raashina ayaa laashash sidaa u socay socda saa saa saa. Maaha wadada yaree dawga cadda quraata meesha laga galaa, wadada yaree fujaanka Khadra iyo Ismaaciil lagu sii qaadi jiray maaha. Waa la socotaa. Raashinka dadka deegaanka iyo dayarta lagu caawiyey halkaasuu taagnaa. Gobolkaasina waa ku daayey, waa idin daayey. Anaa idinku idhi nimaan xubo ogeyn, ilaahoo cadaabin baa layidhi. Gobolkaasina waa idin daayey. Waxa isku soo hadhay waar waa labada yadii aniyo Muuse baa noo kala baxdaa. Ama sabadahan suuqa Hargeysaan ka faa'iidaysanayaa. Bartankan waa sabad teknika iyo baybay iyo baasuuke iyo kaarayaal sidaa meel u marayaana saa kama jiro. Suuqa gebigiisiina sabad baa laga wada dhigay. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, waxbaa meesha ka salag salagle. Sabaduna waxaa ugu wanaagsan waa fadhiisinka ciidamada madaniga iyo suuqa iyagii Shiraaqleh, ciidamada madaniga ah ee beelweynta Garxajis halkaasaan dejinaya. Afarta madaxtooyada Muuse ilaalinaya iyo annaga iswaraysanayna. Maaha beel, maaha qabiil, waayo kani qabiilna.